Toos u weeraray Ukraine oo gantaal nuclearka madaxiisa la saari karo oo lix madax leh yaa magaalo dhan lagu tuuro, dhulka la dhigay Ukraine. Waana wuxuu yiri waa gantaal tijaabaa, kuwa kalena way soo socdaan. Waa Putin oona waxba qarin, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, uuna u sheegay Faransiis, UK, Yurub, Maraykan in aan meesha la kala baxayn. Haddii Ukraine arrinteeda haddaad ka joogsan weydiin oo gantaalada aad siiseen, aad tirahdeen kuriday Russia, ballan baa niigu qaaday in dalalkaas hawshaa ku jira inaan annakuna maaragtay aan gacanta ku dhufanayno nuclearka. Halkaa bay maraysaa, yaa akhwaan, yaa Jabuuti, yaa Soomaaliya, Etoobiya, arrintu adduunka halkaa bay maraysaa. Aniga nila hadlayo maaragtay, haddaan telefoonka Putin haddaan heli kari lahaa, waxaan olahaa: "Putinow, saaxiibow, deed anigu London baan joogaaye, iga daa London, maaragtay meelaha kale ee adduunka ku tuurtuur hadaa doonaysid, aba maarata telefoon isoo diro, iga dhe Suldaan Cabdalla Dabarkaale, London iskaga bax, 2 cishaan ku siinaya, diyaaradda qaado, maaragtay adduunkaa kala tag." Laakiin waa midoo adduunka meel nabad ka dhacaysa ma jirayso haddii arrintaas si deg dega loo qaban waayo. Waana midoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isagaa laaqaaya oo arrintaas maarata Ukraine u fasaxo, yiri maarata gantaalada ku tuura, sababtoo dee wuu soconayaa oo January waxaa imanaya, bisha dambe dhammaadkeeda January waxaa imanaya Trump baa imanaya. Trumpna wuxuu ku dhaartay maarata inuu dagaalkaa joojinayo. Marka macnaato Biden taliskiisu muxuu doonayaa? In intuu Trump intuuna yiman ay nabad iman, waa inuu sii laaqaa si uu Trump nabad u dhalin, macnaato si Russia ayna guul uga gaadhin Ukraine oo halkaas maaragtay ay Yurub maaragtay ay bannaanka usoo baxaan. Marka taas waa khatarteeda leedahay oo Biden, Trump, raggii Democratka waxaad moodaa in ay madaragtay qolooyinkan Republican la leeyahay inay godgelinayaan. Waana mid waxa cajiiba taariikhda Maraykanka iyaga 200 ee sanadood Maraykanka iyaga inta dagaal adduunka lagu qaaday, inta dagaal meel kasta laga sameeyey, xukunka markay hayeen reerka Republicaanka waa dhowr dhowr jeer. 90% dagaalada Maraykanka uu adduunka ka wadoo dhan meel kasta waa xisbiga maaragtay Dimuqraadka. Waa cajiib, xisbiga Dimuqraadka waxaa dagaal meel kastaba ka wada. Reerkaas Republicaanka ee waddaniyiinta ee dhaqankooga iyo diintooda iyo dalkooga jecel oo aan wax kala ogolayn waa dad maaragtay ixtiraam iskale. Anigu vote-ka Maraykanka waxaan la jiray 100% Trump baan la jiray. Ha Trump maxaan ku jecelahay? Isagu waxa weeyaan waa daacad, runtuu kuu sheegaya, kaama qarinayo. Hadduu ku jecel yahay wuxuu ku leeyahay waan ku jecelahay, hadduu ku neceb yahayna wuu ku neceb yahay. Waana ninoo dalkiisa iyo dadkiisa wuu jecel yahay. San aniguba maaragtay aan dalka iyo dadka iyo Jabuuti aan u jecelahay. Waa nationalist. Haddee marku hadduu ku leeyahay war niyo dhalkan dhulkan anigaa iska leh, adigu waxaad ii tahay madaragtay in macazuum baad ii tahay, ninaan soo dhoweeyaa tahay, edab ku joog. Haddaad edab ku joogeyn, niyo iga bax, ceeb maaha. Faransiisku waa la mid. Macron waayo Macron madaragtay waa khaayin, waa munaafiq. Anu waxaan jecelahay maaragtay oon berigii horena vote-ka aan ugu riday gabadha la yidhaha maaragtay Marine Le Pen. Marine Le Pen mid baan ku jecelahay, iyadoo maalintay soo kortay madaxweyne noqota Faransiiska, ballan bay ku qaaday tiri maaragtay Africa waan ka soo baxaya, Africa ciidankayga waan ka soo baxaya, Afrikaankana waxaan ka dhigayaa saaxiib iyo walaal iyo isii aan ku siiye, ixtiraamkaygu waa kaas. Marine Le Pen anigu waan jecelahay, sababtoo iyadu markay leedahay madowga bilaa edabka, madowga ciyaara suuqa, madowga dhibta iyo dhibaatada noo keenaya hayga baxo, waa dhulkeedii, iyadaa u dhimatay, aabayaashood baa u dhintay oo dhiiggoodii bixiyey. Why not? Markay kuleedahay maaragtay niyow dhulkan waa dhul gaala, maxaad ugu diyeysaa? Ay kuleedahay maaragtay niyow adu Muslim baa tahay soo maa, dee dhul baad leedahay, dhulkaaga maaragtay diintaada ku hayso, dhulkan anigaa iskale, kaan doonana waan ogolaan, kaan doonana waan diidi.
Waa in madaragtay maskaxda halkaas ay marayso. Anigu markaan leeyahay Jabuuti waa dhul muslina, dhul gaalaad maaha, yaa ii diidi karaa? Waan ku joogaa. Marka maxaan markaa Marine Le Pen maxaan ugu diidayaa markay leeyahay Faransiisku waa dhul gaala? Waayo, anigu marti baan ahay. Martiduna waa inay edab yeelataa, martiduna waa inay edab yeelataa, ay si edaba dalka u joogtaa. Waraaqadaha lana siiyey ee Faransiiska ee anagu aan haysano waa waraaqado madaragtay martiya. Markii la doonana waa layga qaadi karaa, markii la doonana waa lai diidi karaa, laakiin aniga maxaa layga rabaa? Inaan ixtiraamo dalka Faransiiska, sababtoo ah Faransiiska malyumaad iyo malyumaad baa u soo dhintay oo u baaba'ay oo ku baaba'ay. Waa taariikh. Aniguna shalay baan dhashay, laakiin waa lay dhibayaa, waa lay walaaqayaa, waan ogahay. Ana ii taallaa ninkan 9-ka bilood ku dhashay, aniguna 9 bilood baan ku dhashay ee ilaaqaya, waa inaan maaragtay aan iska celiyaa. Waa midaasoo maanta dee ninka arkaya adduunka halku maraya. Adduunka farta lagu hayaa, hadday noqoto Maraykan, UK, Faransiis, China, ya farta lagu hayaa. Haddii farta lagu dhufto, uu nuclearkaas uu faraha ka baxo oo meel lagu tuuro Yurub, Russiana lagu tuuro, waa laysla qarxayaa. Adduunku wuxuu galayaa mugdi buu galayaa, madow buu galayaa. Shucaacaas baa adduunka qarinaya oo ummadda diginta ka dhigaya. Wax beera iyo wax baxaya ma jirayso. Waana midoo qabow oo barafa yaa adduunkoo dhan galaya. Macnaato ku dhowaad 5 sanadood, 10 sanadood ku dhowaad ceed lama arkaayo adduunkoo dhan. Hasababto maarka nuclearka marka la tuuro, shucaaca dhulka ka baxaaya yaa adduunkoo dhan cadceedda qarinaya, saa buu duulayaa. Marka meel nabada meelaad ku noolaan kartid ma jirto. Dhammaanteen waxaan markaas aan gacanta noogu jira inaan Ilaahay hor tagno. Qur-aanku markuu sheegay uu leeyahay ya ummaddan adduunka maanta jirta Ilaahay ma halaagaye, iyakaa is soo xiraynaya. Waxaad moodiin inaan dariiqi ku jirno, dariiqii ummaddan ay isbaabi'inaysay oy madaragtay ay u galaysay inay madaragtay Ilaahay hor tagto. Waxa weeyaan way socotaa. Waxa weeyaan Africa intaasoo sanadood baa la cunaya oo la baabi'inaya. Raggan maaragtay quwadda haysta ee nuclearka gaadhina dee waa kaas. Weliba de mid baan nii sheegaya, tani maaragtay Ukraine iyo Russia waa ciyaar, hadday qabowto iyo hadday joogsataba waa ciyaar. Ta soo socoto waxa weeyaan waa China iyo Maraykan. China iyo Maraykan indhaha la isku eegaya. China wuxuu ku dhaarsan yahay beri saan dambe, caawa waqtigeedu toba noqotee, inuu beryahan inuu madaragtay inuu gacanta mariyo Taiwan. Maraykanna wuxuu leeyahay madaragtay Taiwan ma qabsanayside ana, wuuna ku dhaarsan yahay. Maskaxda Chinaha iyo maskaxda Ruushka isku mid maaha. Ruushku waa European maskaxdiisu, Ruushku waa European, Ruushku waa Maraykan xagga maskaxda iyo fikirka. Maraykan, Yurub, Russia waa dadkaasoo dhan maskaxaan waa European. Kow maxaa ka ah? Dagaal way galayaan, way ku gubayaan, way ku dilayaan, laakiin wuxuu isagu aaminsan yahay inuu dhinto ma doonayo. Inuu dhinto, inuu ku dilo wuu doonayaa, laakiin inuu dhinto ma doonayo. Kani Chinaha, China iyo India way ka duwan yihiin. China iyo India waxay aaminsan yihiin inay dhimashadu inay tahay isbeddel, ay beritooda isbedelayaan oy wax kale ku soo noqonayaan yay aaminsan yihiin. Marka dhimashada iyaka waxba lama ah, way ku dilayaan, laakiin haddaad dilaysid shaqadu maaha. Iyaka waxa weyan waxay aaminsan yihiin hadday nuclearka kugu tuuraan oo iyaku maaragtay ay 5 malyuun ay soo hadhayso, 5 malyuun ay soo hadhayso, Chinaha iyo India waxba kama qabaan adduunka. 5 malyuun hadday soo hadhayso oo adduunka qabsanayaan, waxba lama aha. Inta kale waxay ku leeyihiin way socdeen, wayna gaareen guushoodii, wayna soo bedelayaan, beritole soo noqonayaan. Marka China iyo Maraykan maalinta ay ka dhex taagnaato, waxaad ogaatiin sida maaragtay Russia iyo Ukraine ma noqonayso, dhaqsay u kala dhamaanaysaa, aba waa la isku dhufan.
Aba maaragtay Maraykanku hoostu iska gali, wuu iska dayn, sababtoo de markaa wuxuu leeyahay maaragtay, ma Taiwan baan u dhintaa, ma Taiwan baan u daayaa maaragtay inay Washington iyo New York inay gubato? Waa maya. Taiwan idhaaf, waa dhul China, idhaaf. Xaaladda adduunku halkaa bay maraysaa. Reer Jabuutiyo, ininkuna waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan ciyaartu waa ninka arkaya. Wuu socday Ismaaciil Cudur Geelle, France buu tagay, wuu soo noqday. Ismaaciil Cudur Geelle wuu dhintay, wuu nool yahay, wuu bukaa, waa sankaraad, wadnaha laga haya, Faransiis baa haya, Faransiis baa soo qaaday. Ruuxaasoo dhan waa riwaayad, waa qurafaad, laakiinse waa midoo ninku inuu qarka u taagan yahay waa loola ogyahay, inuu buko waa loola ogyahay. Laakiinse waxaan kula talin lahaa isaga, kolleyba cajiladan waa loo geyna, way malqayaaye. Saaxiibkaygii hore waxaan u sheegayaa, warniya wanaadhe, wixii aad jecleed oo dhanba, wixii aad jecleed oo dhanba caawa way kaa hooseeyaan. Kow, walaalkaa saaxiibkay, Ilaahu naxariistee, Idriis Cumar Geelle. Kow, saaxiibkaygii kale Sacad Cumar Geelle. Labo, Ilaahu naxariistee. Saaxiibka adiga ee aad gacanta marisay ee kursiga ku dhigay, abtigay Jenaraal Yaasiin Yaabe, Ilaahu naxariistee. Ayo Xasan Sheekh, la taliye Xasan Guuleed, adigana ku garab joogay ee ninkii Samaroon, waxaan jecelahay Xasan Sheekh muxuu ah, aduu sheekh, aduu waad fahmaysaa, Ilaahu naxariistee, isaguna wuu socday. Iyoo kale raggii aw Sahal Maxamed Sahal, Maxamed Cali Sahal, saaxiibka, Ilaahu naxariistee. Aw raggii badnaa, aw maaragtay Antoine saaxiibka, aw maaragtay Boqol Jire saaxiibka, aw maaragtay kii imaka u dambeeyey Shee ee aad safiirka ka dhigtay, Ilaahu naxariistee, saaxiibka Shee. Bal arag, asxaabtaa way socdeen, asxaabtaa way socdeen. Ilaahay muxuu adiga kuu daayey uu kugu dheeraysiinaya oo aad maaragtay aad la silcaysaa ood tacab ku jirtaa, oo mararka qaarkood aad ogtahay maaragtay maskaxaan inay maaragtay ay kaa siibato? Iyaduna way og tahay, iyaduna xaaskaaguna way og tahay xaaladdeedu halkay marayso. Annaguna waan ognahay, waan la soconnaa. Waxaan kugula talin lahaa iyo haweene, sheekadaad ku jirtid, haybadaan madaxweyne ka dhigaya Geelle, Idriis Cumar Geellaan madaxweyne ka dhigaya, mid kaloo in adeerkee baan soo dhigaynaa oo meesha dhigaynaa. Ruuxaas way dhammaatay. Waxaad ogaataa adiga iyo ragga kugu meegaarsan waa nus qarni, waa 50 sinadood, 47 sinadood, waxaad la hadheen ma jirto. Taa markaad ku dhaaftid dhulkaad ka dhalateen asalahaanna geri go-an baad ka dhigteenoo waa baaba, oo imakana inaad gubtiin baaba ugu tala gasheenba, waana la sugayaa. Itoobiyana waxaad ka samaysay waad og tahay. Warniyahow, aabbaa tahay, awoowaad noqotay, adeer iyo walaal iyo ilmaadeer baa ku garab jooga. Bal dadkaas saad u badbaadin lahayd cadhada ummadda haysa, cadhada geeska lagaa hayo. Wallahi baan kugu dhaartay, saaxiibkaygii hore oo Ismaaciilow, aniga shan jeer baad khaayintay, shan jeer baa lagula hadlay. Hadday noqoto Idriis Cumar Geelle, hadday noqoto Saacad Cumar Geelle, hadday noqoto taliyahaaga ciidanka nabad sugidda Xasan Saciid Khayre, Xasan Madoobe, inta way kula hadleen. Niyahow, Suldaan Cabdulla Dabarkaale waa loo baahan yahay, dalka u baahan, dalkan buu wax ka qaban karaa, ee ninkaas daa oo la shaqeeya oo ummadda dalka hala dhiso. Waad ogtahay. Waana midoo dee waxaa ii soo baxday adiga laftigaaga maahine, oo adigu laftigaaga dhibaato toos imaad geysane, walood mar iyo laba jeer ay gacad gacan qabatay. Ya markuu aabbahay dhintay, Ilahu naxariistay, Dabarkaale, aad gacan qabatay tacsidii. Kadibna madaragtay markii aan madaragtay aan u baahnaaday maaragtay inaan soo kacon beeca mushtarka maraakiibta aan maaragtay aan sameeyo, aad gacan qabato oo tiri, niyo ninkaas lacag ma haystee wax ka rida, aad dowladda aad igala hadashay, waxaasoo dhan. Laakiin maxaa dhacay marka?
Haddaan Jabuuti joogi lahaa, aniga Cabdiraxmaan Boore ii shaqayn lahaa, Cabdiraxmaan Boore yaa ii shaqayn lahaa oo aniga shaqaalahayga noqon lahaa. Maskaxda igu jirta iyo fikirka igu jira iyo saad ogeyd in 1988-kii Avenue 13, Hotel Jabuuti, meeshii Watergate la oranayay, inaan ku qoray, ood og tahay restaurantkayga iyo bureau tabac aan ka sameeyay meesha inaan lacagta geliyey, waxaan ku qoray waa 88-kii midnimo inkatino alwaaxida. Waa taad iminka la boodboodaysiin, midnimo inkatino alwaaxida, oon xildhibaannimo ku soo baxay, ood adigu aad iga saarto ood i baabi'isay, adiga iyo Xasan Guuleed. Marka niyahow, dhegeyso caawo, iska ilow haybado, ka fikir haybado. Hawiyaan u dhisay iyo Muqdishaan aqala ka dhisay iyo madarada ka dhisay iyo Hawiya ay badbaadinaya iyo 5000 oo wiil buu ii keenay iyo afgembi baan samaynaynaa iyo waan iska celinaynaa Ciisaha kale iyo Cafarta kale waan iska celin karnaa. Waryaahe, war nin dhoof ku yimid ee dhimashadu dhibtaa. Hawiya Jabuuti kama dagaaltami karo. Ha Saadiq John aba Saaqid John wuxuu kugu soo galay waad og tahay, wuxuu kaa watana waad og tahay, halkuu ku socdana waad og tahay, wuxuu sameeyna waad og tahay, wuxuu galana waad og tahay. Shalayna magaaladan aan joogu tagsiila ka ahaa. Waa cilmigiisa iyo noloshiisa, halkuu soo gaadhayna nasiibkiisa. Laakiinse waa nin gacmaha dhiig ku leh, waa nin carruur bas ku dhex jirta ku dhameeyey oo gacmaha dhiig ku leh. Waa ninna aad beritooda gabadhaada aanad ku aamini karin oo dantiisa kaa raacaya. Marka anu waxaan kugula talin lahaa, carruurtaada, walaalada iyo reerkaaga meeshay ku badbaadiyaan Ilaahay ka sokow waa dadkaa aad baabi'iseed eed gacantana marisay. Waa Jabuuti, waa ummadda reer Jabuuti ood isku dhiibtid ood gacanta u fidaysid oo tiraahdid: "War waan khaldamay, waan khaldamay, khaladkiina dhiiggii aan galayna waan bixinayaa magtiisii oo lacagteedu waad haysaa." Iska daataa ummadda reer Jabuuti, lacagtii aad naga qaadatay waad haysaa oo waad soo celin kartaa. Waa mid oo ummaddaas aad halaagtay waad u toobad keeni kartaa oo Ilaahay baad ka baryi kartaa. Ta Ilaahay waxaad geystay Ilaahay baa kugu leh, laakiin annaku taan kaa doonayno waa inaad madaragtay aad noo toobad keentaa ood annaka noo daysaa waxaan kaa yeelayno, adiga iyo ragga kugu xidhan oo dhanba. Waa badbaado qaran, waa badbaado qaran. Macnaato waa carruurtaada, carruurtay dhaleen iyo waxay sameeyeen yaad madaragtay aad badbaadinaysaa meel kale ku.